Caabuqa ama infectionka loo yaqaano brucellosis wuxuu had iyo jeer ka soo gudbaa qeybaha kala duwan ee xoolaha aan dhaqano, si toosana wuxuu u saameeyaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Brucella ama brucellosis waxyaabaha ugu badan ee laga qaado waxaa ka mid ah caanaha aan la karkarin oo isticmaalkooda qofka aada u badsado, iyo xoolaha aan la daaweynin, taasoo la isticmaalo hilibkooda. Marka ee infectionka uu ku dhashana suurtagal ay tahay inuu qofku usoo gudbo in cudurka brucella jirkiisana laga helo. Ugu horeyntii, saaxiibayaal, intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan idinka codsanahaa Facebook pagekayga haddaad igala socotid, liketa iyo followga inaadan naga hilmaamin. Sidoo kale haddaad igala socotid dhanka iyo YouTube channelkayga, subscribe-ka iyo liketa inaad nagu caawisid. Maanta waxaan dul istaageynaa caabuqa loo yaqaano brucella ama brucellosis, siyaabaha uu ku imaado, calaamadaha lagu garto iyo daawooyinka uron. Marka ugu horeyso, brucella ama brucellosis waa infection had iyo jeer ku badbaada kuna dhextarma qeybaha kala duwan ee xoolaha, wuxuuna si fudud ugu soo gudbi karaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Brucella ama brucellosis waxaa had iyo jeer lagu arkaa dadka aadka u isticmaala xoolaha, gaar ahaan caanaha iyo hilibka. Brucella ama brucellosis marka ay qofka usoo gudubto, waxay si toosa u dhex degaysaa ama saameyn ugu yeelanaysaa qeybaha kala duwan ee dheefshiidka, gaar ahaan intestinalska iyo gastriga, caloosha. Waxayna brucella isku dayeysaa in meeshaas ama caloosha dhexdeeda ay ku badbaado kuna taranto, ayadoo isku dayeysa inay ka hor imaato habdifaaca uu leeyahay jirka, gaar ahaan immune systemka. Waxaana meeshaas ka dhalanaya inflammation ama caabuq, ayadoo si toosoo jirka u xakameynaya inaysan ugu faafin qeybaha kala duwan ee dheefshiidka. Brucella ama brucellosis waxaa soo gudbiyo xoolaha aan dhaqano, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee aadka aan u isticmaalno, ariga iyo lo-da. Si guud ahaana waxay ugu badan tahay lo-da la dhaqdo. Brucella ama brucellosis waxa ay kasoo gudbi kartaa marka uu qofka isticmaalo xoolo aan daawisnayn ama aan talaalneyn. Marka ay bacteriyadu usoo gudubto qofka ayna qaadato incubation periodka, xilli huuriska, waxaa markaas soo ifbaxaya ama qofka uu dareemaya calaamadihii lagu garan lahay. Calaamadaha ugu horeeya uu dareemayo waxaa ka mid ah qandho badan oo mar walba jirkiisa ku jirta, sidoo kale inuu dareemo lalabo badan iyo inuusan raashinka cuni karin mar walba. Brucella ama brucellosis had iyo jeer qofka waxay ku keentaa xanuuno kala duwan, gaar ahaan in mar walba uu dareemo caajis badan inuu saaran yahay, madax xanuun badan uu saaran yahay, sidoo kale qandho badan jirkiisa uu ku arkayo. Waxyaabaha kale ee lagu garan karo waxaa ka mid ah in had iyo jeer calooshu aad ay u dibirsan tahay, sidoo kale lalabo badan uu dareemayo. Sidoo kale brucellosis ama brucella calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah in qofka kala baxyada ay xanuunaan, had iyo jeer xanuun badan uu sheegto jointiska ama qeybaha kala duwan ee. Marka uu qofka infectionka uu ku daaho brucella ama brucellosis, waxa uu dareemaa xanuun joogto ah dhanka iyo bagga, gaar ahaan qeybta uu ku aadan yahay beerka, wuxuuna uu ku arkaa in dikaan uu ka dareemayo beerka xaggiisa. In muddaha qofka hadduusan iska daaweynin, waxa uu isku arkaa wax loo yaqaano hepatomegaly ama in beerkiisa uu soo bararay. Waxyaabahaas marka laisku geeyo, in qofka in muddaha uu ka cabanayo lalabo, dibiriyo, madax xanuun joogto ah, iyo in qofka laga waayay xanuunada kala duwan ee baaritaanada ugu horeeya laga sameeyo, waxay ka tarjumaysaa in uu qofkaasi saameysay caabuqa loo yaqaano brucella ama infectionka loo yaqaano brucellosis. Had iyo jeer waxaa si gaara ugu sii badan dadka xoolaha aadka u dhaqda ama aadka u isticmaala. Brucella waxay leedahay qeybo kala duwan ee baaritaan marka la rabo in qofku iska daaweeyo. Gaar ahaan waxaa laga baaraa waxa loo yaqaano serum bloodka, in dhiigga laga qaado lagu arko in jirkiisa aada ugu badan yahay antibodiga lana dagaalayo qeybaha kala duwan ee infectionka, taasoo ay macquul tahay marka baaritaano loo sameeyo in active ay tahay brucellosis ama brucella. Daawooyinka ugu muhiimsan uu qaadan karo waxaa ka mid ah in qofku isku daaweeyo daawada loo yaqaano doxycycline. Sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu daaweeyey waxaa ka mid ah gentamicin, iyadoo qofka uu qaadanayo in ku dhow bil daawadaas, waxayna noqon kartaa in bacteriada aada ay u yaraato saameynteeda.
Mararka qaarkoodna la arkayo in qofka aysan ka baabi'in ama aysan cudurka toos ugu wareysanin, ay noqon karto inuu kusoo laabto. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aad iyo aad idinkaga mahad celinaa dhegeysiga la socodka video clipska. Halkan ayaan ku joojinaynaa marxaladda loo yaqaano brucella ama brucellosis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.